Iyo Holwadaag annagaa leh. Daynil haddii noogriyan lafahan ag dhigaynaa, ballan Ilaahay waa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigaa isku miidaaminaya. Ilaahay wuxuu og yahay.
Sida ujeedaan, kumanaan kun oo shacabka reer Dayniile ah ayaa waxay halkan kala wareegeen ciidamadii dowladda halkan ku sugnaa, ayadoo shacabku ay halkan soo buuxdhaafiyeen. Sidoo kale sida ujeedaan, waxay gadaal ku gubeen lugaha gawaarida, ayagoo halkaan weli shacabku ay haystaan. Sidoo kalena ciidamada dowladda halkaan ay ka saareen. Halkaan shacabka waxay wacad ku mareen in dhulkooda aan la qaadan doonin, halkaan ay ku dhima doonaan. Odayaasha dhaqanka iyo Geela oo asigu halkaan ciidamadiisu ay joogaan ayaana waxay sheegeen in shacabku difaaci doonaan. Shacabkuna waxay sheegeen in dhulkooda ay ku dhima doonaan qaarkood oo la Yirish TV.
Sarkaal Geylac waxba uu xeeliyey, anuu qabiilana waxba xeeli maayo. Annaga iskama soo bixi, ilmana maahi, carruurna maahi. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ka yahay oon qaybta kana inayna sababsato annaga oo Mursadaa iyo inna la dhaafo, wallaan waxba ka dhexay iyo bilaahi iyo waxaa taas labeeyo. Ani Mursada curadkiisaana weligay makarofan hal maraan ka hadlo, waa markii labaad. Waxaan diyaar u ah qora waxaa iigu dambaysay 25 sano ka hor inaan qaataan diyaar u ah, oo wallaahi bilaah tala waana qaadaha. Waxaan rabnaa anaga dowladdaas hadda inaan fashilina aysan rabin oo annaga inayna weyso oo Mursado la waayo in dowladda la waayo, labadaasay taagantaha. Annaga baryo kuma jirto. Wiilasha ciidanka oo u dhashay 3 iyo 9 iyo ninkii la jiro oo ciidan ah, haddayna nabadgeliyaan waa nabadgelayna, haddayna nabadgeli waayaan oy Xasan la saftaanna waa la dagaalayna. Cidaannu turayna annaga ma jirto. Annaga qabiila wiilka annaga naga dhashoona nabadgeliyo waa nabadgelayna, ninkii aan nabadgelin waa la dagaalayna. Waa mahadsan tihiin, intaasaa noo ballana. Tuugadu waa sida loogaada, tuug ma ogol aniga, fir iyo farac noo marin tuug. Dhulkan waxaa ciidanka dhiga Salaad Gabayre kediya waa madaxweynaha ilmaadeer laah. Haddii asuguna uu gadaa Salaadna ka dhiga, ma aqbalayo. Dhulka legada ahaan leenaho saddexda degmaa uga Dhiiglay, Hodan iyo Holwadaag annagaa leh. Daynil haddii noogriyan lafahan ag dhigaynaa, ballan Ilaahay waa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan iskugu soo baxnay difaaca dhulkeenna. Aan iskugu soo baxnay maanta, waxaan iskugu soo baxnay difaaca dhulkeenna. Hawanayay kaa soo gelin in aad dhaxasho dhaxal awoowaheen inaad qaadato diyaasan kaa soo gelin. War waa ku dhimanaynaa. Sheekh Shariif Suma, wallaahi oo dhahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigaa isku miidaaminaya. Ilaahay wuxuu og yahay. Wallaahi inaanu ku dhaafayn dhaxalka aabbahay Maxamed Siyaad Baraa naga qaadi waaye. Xasan Shiiqow, nagama qaadaysid ee meelaha kale le ka walamayso. Dayniil waa lagu dhimanaa. Anoo dumara ah galabta waxaa u taaganahay inaa u dhinto, inaa u dhinto, inaadan qaadayn inaan ku dhahay dhaxal awoobay dhiblaawo Afrax inaa qaadda habeenka xaloo kaa tega waayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi ayaan ku dhahe, maanta nafteyda madaxa karfanta igu duuban tahay. Kaamana yeeli doono, mana kaa yeeli doono. Nimanka ee ku jira matalaadda Mursade waxaan u sheegaa, xilka aad u haysin Mursade iska dalaca. Waxaad noo tihiin male, matalaaddiina ma rabno, naga dhaafa. Mushaar annagaa idin siinayno, annagaa hantile, annagaa hantile. Wiilasha Mursade yaanan isku kan soo dilnina. Haddii aanan dhinaceena istaagaynina, ha noo imaanin. Dhiiggiinnu waa naga dhiig muslim. Haddii aanan dadkiina difaacay, hanoo imaanina, hanoo imaanina. Waxaan kaloo idiin sheegaa, Xasan Shiiqow, Xasan Shiiqow, waxaan kuu sheegaa, dadka horaa u dhiftay, laakiin tan waa taa ku dhacaysay, tan waa tii aa ku tegaysa dowladdaada. Ee Xasan Shiiqow, ha isku soo ceebayn, ha isku soo ceebayn meesha. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, wiilasha Mursada waxaa ugu baaqa, meel kasta ay joogaan waa inay dhulkooda difaacdaan, waa inay dhulkooda difaacdaan, waa inay dad ka soo baxaan dowladda, quurbaha ka soo baxa ilaa dadkiina
Xasan Sheekh Maxamuud oo noogu yimid mana aqbali karno. Waa meeshii noogu dambaysay, waa salki. Mudana madaxweyne, hadda adiga wax ka og tahay iyo haddii nimanka ganacsatada ay ka dambeeyaan intaba, waxaan aqbali karna ma aha.
Waa ka dagaalamaynaa, ma yeelayno. Waxaan doonaynaa in arrinkaasi waddada laga qaado, in arrinkaasi waddada laga qaado. Sidaa darteed waxaan rabnaa inay ogaadaan nimanka ganacsatada ah oo dhulkaan maalgelinaayo. Marnaba ma aqbali karno, marnaba ma aqbalayno.
Waxaa baraale degmada Dayniile, magaalada Muqdisho.